Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobaha ayaa shir gudoomiyey shirka golaha joogtada ee baarlamaanka. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay tallaabadii lagu soo qabtay eedeysana Sayd Cali Macalin Daa-uud. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka booliska ay sameeyeen. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo saaray go-aan lagu mideynayo shirkadaha korontada ee ka howlgalo magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska Puntland ayaa sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dadka sameeya maandooriyaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaas. Ciidamada Itoobiya ayaa xiliyada habeenkii bandow kusoo rogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.